Hogaaminayo iyo xildhibaanada sharafta leh iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo na soo dhoweeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii quruxda badnayd oo dowladnimada iyo mas-uuliyadda iyo sharafta ku jirtay. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Sida la sheegay, waxaan u nimid shirkii Madasha Wadatashiga Qaranka oo loogu talagalay in arrimaha hadda jira looga hadlo. Adinkana waan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in uu shirkana noo furmo, khayrna uu ku furmo, khayrna ku dhammaado. Dalka iyo dadka Soomaaliyeedna duruufaha ay ku jiraan iyo xaaladaha adagoo abaarta iyo amniga iyo culayska Shabaabka looga hadli doono. Waana jecelnahay in Ilaahay idankiis xal loo helo. Aada iyo aada u mahadsantihiin.